Reer galbeedku markaad la joogto way kuu qoslayaan, markaad ka tagtana weji kale ayay la soo baxayaan, oo waxa igu maqaala ah tabta Jigjiga inay u dhaqmaan ee hal weji iyo hal go'aanuun aan idinka helno intaan idinla joogno. Waxaa sidaa yidhi wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo ku sugan magaalada Saylac ee gobolka Salal.
Mise waxaan maqal war waa reer galbeedo nooc mana Jigjigana u shaqeeyaano hadal xunba ku odhan maayaan marka hore, markaad dhaqaaqdo ayuunba haddana jiibta meel kale ka qaadayaan.
Gudoomiyaha xusbiga muxaafadka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in xusbigu gacan midhan ka taagan yahay mas-uuliyiintii galay xukuumadda oo aan dib loogu soo noqon, isagoo eedda ugu weynna dusha ka saaray madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada oo maalintii xilka ay heleen ay ugu dambeysay aqalkii ay ka soo baxeen ee Wadani.
Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, adaa ugu horeeyo dadka la xamanaya, adiga ugu badan, idinkii adiga wasiiradaada. Waxaan leeyahay adiga wasiiradaadu.
Hindiya oo martigelisay mar kale qarax argagax leh oo ka dhacay caasimadda New Delhi habeennimadkii caawa ahaa iyo khasaaraha uu geystay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore, haddii aad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo kuna horreysiiye halkaa iyo Indiye. Waxaa goordhoweyto qarax aada u xoogani ka dhacay caasimadda dalka Hindiya ee New Delhi, gaar ahaan meel u dhow albaabka koowaad ee Fruit oo ah goob caan ku ah dalxiiska iyo taariikhda. Wararka hordhaca ayaa sheegaya inay ugu yaraan 8 qof ku dhinteen, halka tiro kale oo u dhaxaysa 10 ilaa 20 qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii gaadhi noociisu yahay Hyundai i20 uu qarxay xilli uu taagnaa isgoyska gaadiidka. Goobjoogayaal ayaa sheegay inuu qaraxu ahaa mid aada u culus, iyadoo meelaha dhow laga maqlayay jugta, islamarkaana uu kacay dab weyn oo gubay baabuur kale iyo dhismayaal ku dhow. Ciidamada ammaanka Hindiya ayaana deg deg u xanibay aagga, waxaana goobta soo gaadhay booliska debdemiska iyo kooxaha badbaadinta qaraxyada. Mas-uuliyiinta magaalada Delhi ayaa sheegay in baadhitaan ballaadhan la bilaabay, islamarkaana aan meesha laga saarin suurtagalnimo kasta oo uu falkani noqon karo. Waxayse sheegeen in baadhitaan lagu wado qaraxani inuu ahaa mid argagixiso iyo mid kale. Gaadhiga qarxay ayaa la sheegay inuu lahaa diiwaangelin ka diiwaangashan gobolka Haryana, iyadoo mulkiilihii gaadhigan lahaa la qabtay lana wareysanayo xilligan. Dowladda Hindiya ayaa amartay ammaanka in la adkeeyo goobaha muhiimka ee caasimadda dalka, sida xarumaha dowladda, garoomada diyaaradaha, saldhigyada. Ilaa iyo hadda ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana xaalid feejignaan oo sare laga dareemayaa guud ahaan magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya. Gudoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa markan canaan kala duldhacay mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda oo uu kow ka yahay madaxweynaha Somaliland iyo mudanta kale ee xusbigaa ka soo baxday, oo uu sheegay maalintii xukuumaddu dhalatay in albaabada la iskugu laabay soo gelitaankii xusbiga Wadani iyo ka warhayntiisii. Waxaanuu sheegay in si weyn loo xamanayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, markana loo baahan yahay inay xantaa iska dulqaadaan. Madaxweynaha oo arrintaa uga jawaabay guddoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in si deg dega baaqa guddoomiyaha xusbiga looga jawaabo, isagoo amray xubnaha golaha wasiiradu inay iska soo xaadiriyaan toddobaadkiiba hal mar xarunta xusbiga Wadani oo ay noqdaan kuwo laga helo isla xarunta, isagoo sheegay in loo baahan yahay in wadaninimada la adkaysto, ceeb kastoo xukuumaddu yeelataana ay noqonayso miduu iska leeyahay xusbiga Wadani. Hadalka uu ku hadlay Xirsi Cali Xaaji Xasanne markan yahay mid gara. Waxa uu madaxweynuhu si gaara ula hadlay wasiirkiisa madaxtooyada Khadar Xuseen oo uu sheegay in laga helo goobtu inay tahay muhiim.
Codsigii guddoomiyaha soo jeediyey ee ahaa in xisbiga, maadaama ay isku lamaan nahay oo hadday xukuumaddu dee ceeb yeelato waa xukuumaddii Waddani. Waxaan ku waafaqsanahay guddoomiyaha in xisbiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda kaga jira xisbiga ay si joogtaa u kulmaan. Waxaan farayaa dhammaan mas-uuliyiinta, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumaddaba, inaynu samayno barnaamij la yidhaahdo La Hadal Xisbigaaga.
Wafdi ka kooban 9 wasiir, 2 jenaraal iyo xubno kaloo muhiima oo dowladda ku jira ayaa gaadhay Saylac si ay u xalliyaan khilaafka iyo muranka iyo buuqa ka taagnaa beryihii ugu dambeeyey. Halkaa waxaa hogaaminayay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha oo ka hadlay madasha ay iskugu yimaadeen ningarboodka, duubabka dhaqanka Iyo dadka miidda u ah bulshada Saylac degan oo uu markan fagaare kula hadlay wasiirka iyo xubnihii kaleba, waxa uu sheegay mudnaantii muhiimadda markan ay leedahay mas-uuliyadda iyo arrinta ay xilligan u socdaan. Wasiirku waxa uu sheegay in looga baahan yahay hadda inay wax isku ogaadaan, dhanka kalena buug yar oo gebigiisaba saacad lagu dhammayn karo markan aanay ahayn in wakhti badan lagaga lumiyo iyo buuq iyo dagaal, taasi si ay tahay waxay u fahmi karaan ujeeddo kale haddii ay yihiin xukuumadda. Waxa uu wasiirku sheegay dadka goobta fadhiya in looga baahan yahay iyo dadka deegaanka inay isla qaataan xukuumadda iyo iyagu hal go'aan oo wanaagsan, kaasoo ah mid ay ku tanaadayso guud ahaan Somaliland, gaar ahaana deegaankaas oo markan shaqaaqo bilowgeeda laga dareemayo. Waxa uu sheegay in reer galbeedka xan ahaan ay ku soo gaadho isaga inay kula qoslayaan markaaad la joogto, markaaad ka dhaqaaqdana weji kale ay la soo baxayaan. Waxaase uu ka codsaday sida reer Jigjiga inay ka daayaan oo hal weji uun ay kula dhaqmaan. Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Sandheere oo ka hadlaya haddaba qodobadaas goortii uu joogay fagaaruhu.
Wafdiga halkan maraya xukuumadda waa barkeed, waa 9 wasiir iyo 2 taliya ciidan, abbaanduulihii ciidanka qaranka iyo taliya ku-xigeenkii boliiska. Wafdiga intaa leeg wuxuu u soo baxay waa garanaysaan. Sidii laydinku sheegay, wasaaradda arrimaha guduhu dhulka nabaddaa ma tagto, waxay tagtaa dhulka nabadda khalkhal ka jiro. Socodkan wuxuu la xidhiidhaa nabadgelyo darro gobolkan laga soo sheegay, gobolkan Salal oo muddo la hadal hayey, warbixin dowladda laga soo siinayey, dadna u xidhan yahay, waxna ka dhaceen. Taas waxay keentay in wafdi ballaadhan oo xaqiiqada raadinaya isa soo raaco, oo qayb wala wasiirada ka midabana ay taabanayso. Horta waxaan idinka warramayaa, xukuumaddu nabadgelyada waydaa ballan qaadaysa, ma maqlaysaan? Iyadaa ka mas-uula. Dadka meel wada jooga dembiga way galaan, laakiin hadday laba qof wada hadlaan maaha reeriba hub isu soo guranaya, waa dembi. Waa inay aaminaan dowladda la joogta iyo ciidanka amniga la jooga, laakiin hadday kala sabtaan waa dembi aad iyo aad u weyn, cidna loo dhaafay. Sidii loo sheegay, Somaliland dhaqan bay kala leedahay. Galbeedka waxaa lagu yaqaanay dad degan, gacantoodu aanay degdegin. Malaa bil baanu ka soo keenay bariga, laba wasiiroo reer bari ah ayaa waftiga ku jira. Sheekhii awqaaftu waa reer Celafweyno, waa ka dhinaca naga fadhiya. Buureed wasiirka kulamaysiga waa garanaysaanoo waa Laas Qoray. Ilaa intaanu jiidda soo maraynay, toolooyinkii aanu istaagnay aa Lughaya way yaabeen. Waxay war meeshan aan dhiigba oolin, inaan 5,000 oo halaad iyo 3,000 oo halaad ka garnaqaynin, maxaa ka maqan ee nimcada ah? Waa runtiisa wasiirku, annagoo sheegeen shan iyo lix ba dhinteen anoo baasa geela lagu kala xaqay waa 4,000 iyo 3,000 iyo waa lama nimco Ilahay inta loogu mahadiyo aan isu dhoweyn. Horta waxaan ina Ilahay u shukri naqa nabaddaa isagaydi siiyey. Waxa soo baxay waxaan laydinku aqoonin. Baraa bulshadu waa cadow, keligiin maaha, Somaliland oo dhan buu cadow ku yihi. Wuxuu noqday wax dadkaba ka xoog badan. Dadki waxay dhegaysanayaan sheekha masaajidka fadhiya la dhegaysan maayo, laakiin ina yaroo qaawan ama gabadh qaawan waa la dhegaysanaya. Bal cilmiga Ilaahay waa mucjisooyin la darsay oo jira, oo telefoonkaa yar inankaa dhalinyarada sito ayaa waxaa faafinaya. Reer hebelow, reer hebel bayna soo weeraraya, qoryaha la qaadanaya. Waxaan leenahay hadallo wanaagsan wanaagsan oon idinka mahadnaqaayo ayaa jeedisay in dad jiiraannimo wanaagsan oo degenaansho wanaagsan ku wada nool oo isu abti aa sheegtay. Waxaan idinku darayaa, boqolaal kun oo sannadood horena waa wada taalleen, boqolaal kun oo sannadood inta suuliga la afuufayna wada oolaysa. Nabad in lagu wada noolaado iyo colaad in lagu wada noolaado, nabad in lagu wada noolaado baa wanaagsan. Haddii la isdilo, qolo qolo ka adkaato altii lasoo waayo. Idinka waa idinku yareydee, Soomaali koonfur iyo waqooyi meel ba waa laysku laayay. Reer reer ka adkaadoo gacmaa taagay oo dhi reer hebel ma iga adkaaday waa la waayay. Lawad lawad iyo nabadgelyo wax dhaantana waa la waayay. Horta waxaan idinka mahadnaqayaa, waxaad tidhahdeen weligees maanaan daarin, laakiin se imika hadallada idinka soo baxayay Xukuumad ahaan dad aanahay weliga hore umaan maqal hanjabaadda iyo cadaawadda laba isdhala ay ku wada hadlayaan, weligay maan maqal. Maxaa keenay? Buug yar oo saacad la daawo dhegaysan karo wax lagaga hadlaayo, afxumada lagu hadlayo, colaadda halkay gaadho, dhulka waxba nagama yaallaan, weriyo waanu iibsanay dabadiyo gudo. Horta waa la yaabay, waata keentay wafdiga intaa leegi inuu soo baxo. Wala waxaani baroorta orgiga ka weyne, buugga waa laynoogu gabbanayaa, gacan shisheeyaa ku jirta. Run baan idiin sheegayaa, xukuumad ahaan daraasad badan baanu qaadnay. Waxaanu Awdal iyo Selel buuggaa way ka wanta colaadooda, tuhumo badan oo gacmo dheeraada. Run buu sheegaya odagaasi, gaboolada cad way jiraan, haddaanay idiin imanin balaa ma dhacdo. Gaboolada waanu ogna annaguna, qaar soo hadlana waanu ognay. Waan idiin sheegaya, hadalkiinaa wanaagsan ee ku hadlaysiin waxaan idinku ducaynayaa Alla inuu idinka aqbalo. Inaad dad wacan tihiin Somaliland way ogtihi, laakiinse waxaa jira dad fidmo wada oo idinkoon ogeyn si yaroo dadba inoo soo maraya. Waxaan idinka codsanaynaa xukuumaddu amniga annagaa ballan qaadayna, way ka adagtay. Saldhiggaa haddaad ka hadasheen wanaag baa ka hadasheen. Dadku hadday bilayska noo kordhiya, gaadiid noo siiya, waa dad wacan, amni bay doonayaan. Taliya ku-xigeenkii bilayska wuu jooga, anna wasaaradda arrimaha gudahan jooga. Gaadiidkiisa askarta waa ladiin soo kordhinaya, anaa taa idinku ballan qaadaya. Laakiinse mid baan idinka warramaya, guri walba bilaysku waa dul taagnaa. Bilaysku waa dadkan raggeena halkan wada fadhiya ayaa dee bilaysa. Haddaydaan bilays hayn nabaddu may xidhanteen. Run baan idiin sheegaya, mifadlag waxba idiin qari maayee. Dhaqan aan laydinku aqoonin, xumaan aan laydinku aqoonin, dad walaalo iswada dhalo iswada yaqaano sidaa loo sheegayay halka maanta kala gaadheen Somaliland badankeedu aad bay ula yaabtay. Waata waftigan keento, waxaa la yidhi wax colaad kalo weyn baa meesha ku dhex jirta. Laakiinse haddii aanu aragnay, haddaanu tuulayn hore soo aragnay, haddaanu idinka idin dhegaysanay, wixii aan u socday ilaa imika wax badan ba iska kay bedelay. Sida adigu sheegay, waxaan isleenahay barigayo waxba ma qarino, gac iyo gac baanu iskaga siinaa. Lise waxaan maqal war waa reer galbeedo nooc mana jegjegana waa u shaqeeyaanoo hadal xunba ku odhan maayaan. Marka hore markaad dhaqaaqdo ayuu maadana shaybta meel kale ka qaadaya. Taa naga daaya hadday jirto warkan ugeedna ha noqoto. War anigu waxaan la soo kulnay dad wacan oo goba, hadalkooduna wanaagsanaa, nabadgelyana doonayay oo islaama. Taa waxaan leenahay waa naga talo, waa naga farxiseenoo wixii aan mooday inaanu kala kulmayno. Ciidanka wataa way badan yihiin, gawaadhi badanoo ciidan saaran yahay. Howlgal weyn baanu soo gallay, waxaanu soo qaadanay meesha nabadgelyadoodu ma wanaagsanee gacan bira ku soo qabta, dadka loo taag waayana qabqabta. Gaadiidkan wadana waa aragta intuu leegiyey, ciidamada fuusana waa aragta. Ilaa inta jiidda maraayay weli qof maan xidhin. Taliskii sare waanu daro, waxaan idhi weli waxaan ku xidhan ma hayo wixii lay soo sheegay, weli wax caddaana ma hayo. Idina waa naga wada taagan, hadalkiinu waa wanaagsan yahay oo ah inoo aqbalo. Horta waxaan idinku daray halkan dhowr cabasho ka soo jeedisay, waa mide waan idinku hambalaya nabadgelyada iyo saldhigga waanu idinla sugana, waanaga idiin sheegay. Ta abaaraha, guddoomiyuhu gobolku wasaaradaha caasimadda degan kama qoob qaado, waan uga mahadnaqaya, waa dadaalaa, meel baa noogu soo galaa, keena keena keena. Horta waa ognoo xeebta ilaa Saaxil ilaa jiidan Seylac ilaa hayaa. Bal cilmiga Ilaahay, abaartu sanadka way ku raagtay, roobkii dambanaa ma helin. Wixii dowladdu ay haysana, wixii idinka soo gaadhay, wixii la dambayna siiyana waa la soo gaadhsiinayaa gobolka. Ilaahayse waxaanu ka badinaynaa raxmadda Ilaahay uun bayna qaboojin karaysa horumarkeenna. Baryada Ilaahay u aqbalaa waxay kulanta caloosheena iyo nabadeenna. Waxaan isku waaninayaa in nabadda aad ka shaqaysan. Gobolkan xukuumadda waxa ugu jira mashaariic fara badan. Waddadii baa ku jirta Seela ilaayo ogtihiin, dekedaa ku jirta. Waxaasi waxay imanayaan waa markay nabadgelyadu timaado. Bariga markaynu joogno, galbeedka aad bay uga dambeeya. Waa kuwa wasiiradii markay cawdaan waxau naanaa dee wixiina waxay galeen nabadayn iyo heshiisiin, wixii wax laydinku qaba lahaa.
Galbeedka sada waa degayna, tuulo walba iskuulka iyo dhakhtarka iyo MCH ku dee wuu yahay, ila waa dhul nabadee. Laakiin hadda idinka waxayna nabadeyn ku baxaan, labadii lasku wadi kari maayo. Sidaa laydiin sheegay, dad ilbaxoo nabad jecela baa haydeen. Waxaan jecelahay nabaddaana sii wada. Taa bilayska waan idinka warramay, ta abaaruna waa sida geedkaa odayga ka cawday, waa run. Geedkaasi Somaliland oo dhan dhibaato ku haya. Wuxuu inooga baahan yahay mashruuc weyn weyn iyo aqoon badan badan badan. Geedkan sanu iska farsamay lahay min bari ilaa galbeed wuu istabahaya. Xeebaha iyada wuu qariyey. Bulxar haddaa aragtaan arki umaysaan waxba. Maanta inta soo maray oo dhan waan arkaya. Marka isaga kaana insha Allah waa layna aqoonsanaya. Markaynu doorka nabadda salka u dhigno, caqligii baynu keeni doonaa. Waxaa timi wixii ugu weynaanu socday, waxaad halkan shaqaaqa yari way ka dhacday, dhallinyaradu way siitay, wax fool xun bay ahayd, wakti aynaan u baahnayn oo xasaasiya bay ahayd. Bara saabka iyo amniga waan soo amray, waxaan gacan bira ku qabta soola dhaadhiciya. Weliba amarka bixiyey wuxuu ahaa awda la soo dhaafiyo, Hargeysa ku soo xidha iyo carruurtaasi waalidkood arkin. Hadday sidaa u dhiiradeen yay arkin. Danteennaana ku jirtay. Waxaa laga yaaba wax yaroo bilaabmaa inuu dab inagu shiro. Haddii aan maanta gobolkii marayo, haddii aan u socday, haddaan hadalkii ni dhegaystay, wanaaggaa carabkiinaan raacaya, barasaabkaan arkaya carruurtoodii soo daynaya. Waxsaan leenahay carruurtana waaniya, waa inan iyo abtigi, nabaddana ilaaliya. Xukuumaddu haddaanay lexjeclayd ka qabin intaas soomay dirteen, mana yimaadeen, kumanay kharash garowdeen. Waxaasoo ciidana iyo waxaasoo taliyayaasha, nin waliba xafiis buu ka ima shaqaynaya. Reer Lughayow, maydaan lahayn dhibaato badan, xan xun maydaan lahayn, ceeb maydaan lahayn. Laakiinse intan dambe gobolkaa Selel buug yaroo ina soo dhex galay ceeb badan buu idiin keenay. Run baan idiin sheegaya. War in caqliga lagu dara baa la doonaya. War waxay doorto waxaanay maalin kasta Hargeysa buug baa lagu qabtaa, waa 2 saacadood. Haddaan laga hadhadlin cidima ma dareenteen. Ee warbaahintan iyo car iyo cartan ayaa dee keentay. Dhaqankeena de waynu naqaanaa, way noota iyo way noota bareer hebel baa. Haddana lawad lawadii waa laysu imanayaa oo de war buug yar ee cidi nagaga dhimataa xagga Rabbina kama wacna, dadnimada kama wacna, waa dad bilaa caqli ah. Waxaan leenahay taana waynu dhammaynaynaa. Xukuumadduna waa xukuumaddii aad doorateen, gobolkana waa gobolkii dowladdan. 10 bilood baanu jirray, waxaanu qaadanay waddanka in la nabadeeyo, in dadka calooshooda la heshiisiyo, in dowladda lagu milmo, in qabyaaladda la iska daayo oy ceeb noqoto nin TV-ga iyo bahalkaa la soo fadhiista qabyaalad. Sanad dambe haddaynu Ilaahayna sii joojiyo, ceeb bay noqon doontaa in la tilmaamo qofkaasi qabyaalad buu ku hadlayaa, ka baydha. Meelayna geymayso. Walaalaad tihiin, degaan baa tihiin. Waa kii odaygu sheegay martisoorkaan xeer u lahay. Ilaahayna wuu idinku saaciidaya, roobkuna wuu daaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan idiin mahadnaqayaa. Dareenkii aan qabnay wax badan ba si kaaga bedelay, laakiin sadda haddaa siduu sheegay wax yaroo dambe aanan guntanayn oo idan dee nagu caddaynaynin, waxaan Ilahay rajaynayaa in wanaaggaasi socdo.